Baraarugo dalkiina ku baahi tira, caqligu ha baraarugo dalkiina ku baahi tira. Caqligu ha baraarugo dalkiina u baahi tira, caqligu ha baraarugo dalkiina ku baahi tira.
Deegaanka Soomaalida ayaa isaga laftiisu wuxuu ka tirsan yahay dalka Itoobiya. Siyaasadda dalka Itoobiya ayaa saameyn weyn ku leh. Haddii aynu deegaanka Soomaalida ka hadlaynana, waxay saameyntiisa laftiisu u badanaysaa waxaa ka dhacaya, sida aynu usoo sheegnay, Itoobiyada inteeda kale ama caasimadda Addis Ababa ee laga xukumo dalka Itoobiya iyo deegaanada kale. Iyo deegaanka Soomaalida ayaa laftoodu waxay leeyihiin xidhiidho siyaasadeed oo isku mid ah. Haddaba intaynaan u gudbin guud ahaan siyaasadda gaar ahaaneed ee deegaanka Soomaalida, sida aynu hore usoo xusnay, xidiga dalka Itoobiya ee siyaasadda hadda awooddiisa ku wada kuna guulaystay waxyaalo fara badan, caqabado kalena ay jiraan, ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo xisbigiisa ayaa saameynta u weyn wuxuu ku yeelanayaa deegaankeena Soomaalida. Laakiin inta aynaan taasi u gelin, dhinaca kale dalka Itoobiya waxaa ka jira TPLF go'doominta lagu sameeyey culays badan uu soo wajahay. Kulan ayaa halkaasi uga furmay toddobaadkan gudihiisa, lagu magacaabay shirweynihii TPLF. TPLF ayaa waxaa laga rabaa inay masiirka go-aanka kan gaadho dabayaaqada sanadkan ama bilowga sanadkanba, iyagoo ay go-aano soo saaraan. Go-aanadaasi oo ah inay laba mid uun keenaan: in ay toos ugu soo biirayaan xisbiga Barwaaqada iyo in ay guud ahaanba siyaasadda dalka Itoobiya ay dhinac isaga taagayaan oo ay xulufo ka raadsanayaan saaxiibada ay u hanqal taagayaan, haddii ay ka helaan iyo haddiiba ayna ka helin, oo ah maamulada ama mucaaradka qowmiyadaha kasoo jeeda Oromada, Soomaalida iyo deegaanada kale ee ku doodaya nidaamkii federaalka dalka Itoobiya ee qowmiga ahaa in lagu sii adkaysto. Iyadoo TPLF ay hadda rabto inay dhinacaasi isbarbar taagto, ayaa waxay rabtaa inay taxaaluf halkaasi ka mida ay ku biirto. Waa wadada labaad ee laga sugayo TPLF haddii ay soo mari karto inay soo marto. Wadada horena waxaynu ku sheegnay in TPLF ay kusoo biirto xisbiga Barwaaqada oo booskooda uu bannaan yahay, iyagoo qoondadoodii lagaba siiyey xisbiga Barwaaqada oo kuraasidoodii ay ilaa ay hadda faaruq yihiin oo la sugayo inay kusoo fadhiistaan. Doorashadaas saddexaad ee u bannaan TPLF ee laga sugayo kulankooda inuu kasoo baxo ayaa waxaa TPLF inay galka seefta ka saarto oo ay ku dhawaaqda guud ahaanba dalka Itoobiya inay iyadu gees isaga taagtay, taasoo iyaduna culayska ugu weyn ku keenaysa TPLF, keenina doontaa duufaan la mid ah duufaankii ku dhacay dowladda Eritrea markii ay xuduudaha isku qabsadeen Eritrea iyo Itoobiya, oo qowmiyadaha Itoobiya oo dhanba ay dhammaantoodba weerar ku qaadeen Eritrea. Laakiin tani ayba kasii fursad badan tahay oo qowmiyadaha dalka Itoobiya dhammaantoodba ay la coloobeen kooxda TPLF, iyagoo ka tirsanaya gumaad iyo xasuuq iyo culays fara badan ay u geysteen intii xukunka dalka Itoobiya ay hayeen dhowr iyo labaatankii sano. Taa lafteeda waxaa laga yaabaa TPLF inayna go-aan deg deg ah ku qaadanin inay si kedisa Itoobiya iyadu uga go'day ku dhawaaqday inay dal tahay, taasoo culays badan ku keeni doonta haddii ay noqoto dhinaca Eritrea oo xidhiirka TPLF uu aada u xun yahay, islamarkaasina gacan saaray leeyihiin ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Haddii ay noqoto qowmiyadaha Itoobiya oo maanta gacan saar badan ayna ka helin haddii deegaanka uu dagaal ka dhaco ama ay isku dhacaan dowladda Itoobiya iyo koox gooni ugoosada oo TPLF lagu magacaabo, waaba haddii ay dhacdee. Haddaba kulankaas ayaa in badan dadku isha ay ku hayaan go-aanka ay kasoo saari doonaan iyo dhinaca TPLF ay u janjeersan doonto. Dhinaca kale haddaba haddii aynu dib ugu soo laabano deegaankeenii Soomaalida, deegaanka Soomaalida saynu xusnay siyaasadiisu waxay ku xidhan tahay guud ahaan siyaasadda dalka Itoobiya. Laakiin haddii aynu usoo gudadaadegno ka Soomaali ahaan, maxaa sanadkii 2019-kii ka dhacay deegaanka Soomaalida? Deegaanka Soomaalida ayaa wuxuu ahaa deegaanka ugu nabadda badan guud ahaan dalka Itoobiya. Loolankaas siyaasadeed ee adag iyo isku dhacyadaasi qowmiyadaha iyo dagaaladaasi dhacay iyo isku dhaca dhinaca diimaha Intaasi midna deegaanka Soomaalida kama jirin. Waxa uu ahaa degaan nabadgeliyo, waxa uu ahaa degaan ka soo kabtay xasuuqii ka dhacay deegaanka, waxa uu ahaa degaan dadkii ay ku soo laabteen, waxa uu ahaa deegaan ay isugu yimaadeen dad in badan soo dagaalamay. Run ahaantii guul ayaa sanadka 2019 marka guud ahaan la eegayo nabadgeliyo ayaa ka jirtay. Laakiin dhinaca kale farxaddu sanadka 2019 100% ma ahayn. Waxaa jirtay murugo fara badan. Waxaa jiray isku dhacyadii qabaa'ilka oo dib u soo laabtay, laakiin markii maamulkii hore uu jiray aan jirin. Qabaa'ilkii ayaa dalballaarsi bilaabay. Qabaa'ilkii waxay bilaabeen iyaga laftoodu inay raadiyaan inay dhulka kala qaataan. Waxay isku dayayaan in iyaga laftooda siyaasiyiintooda ay u hoggaansamaan. Haddaba arrintaasi waxay keentay isku dhacyada qabaa'ilku in shacabkii laftiisu dareen uu kala galo. Dhacdooyinkaasi foosha xun iyo isku dhacyadaasi qabaa'ilka ayaa waxaa loo sababaynayaa inay tahay raadadkii foosha xumaa ee uu ka tegey maamulkii arxanka daraa ee deegaanka ka jira TPLF ay ku adeegsan jirtay Cabdi Maxamuud Cumar, ayaga oo horay u kala dhex dhigay qabaa'ilka colaad, islamarkaasina bedelay habdhaqankoodii, hogaamiyayaal dhaqameedyadoodii bedelay, kuwo cusub ku bedelay, beelaha qaarkood dhulkooda ka qaaday, kuwo kale dhulkooda siiyey, culays fara badan keenay, deegaano fara badan oo aan sharci ahayn sameeyey. Taas ayaa ilaa iyo hadda waxaa iyaduna keentay in kadib markii shacabku ay nabad heleen ee salka ay ka degeen inay haddana ku mashquulaan inay iyagu dalballaarsi cusub isku sameeyaan. Dhinaca kale, xiisadaha qabaa'ilka ee kusoo noqnoqonaya deegaanka aada iyo aada murugada u leh waxaa la sheegaya inay dabada ka riixayaan siyaasiyiin kursi doona oo raba siyaasadda deegaanka in iyaga laftooda kusoo baxaan, taas oo ay rabaan inay ka helaan dariiqyo siyaasadeed oo iyaga laftooda lagu dhagaysan karo ama beelahoodaba ay kaga heli karaan kalsooni. Dhinaca kale, siyaasadda deegaanka haddii aad hoos u eegto way ka duwan tahay siyaasadda Itoobiya. Waa siyaasad kale ood moodo dal madax bannaan oo kale in lagu jilayo. Waxaad arkaysaa siyaasiyiinta deegaanka qaar ayaaba waxay u hayaabeen Addis Ababa, waxayba rabaan halkaasi Addis Ababa qolada mar walba xukunka gacanta ku haysa in iyaga awoodda usoo dhiibto, qolada kalena kuraasida ka kiciso. Kooxo kale ayaa iyaguna dalka ka soo qaaday inuu xornimadii helay, waxaa iyaguna u ololeynayeen inay si kedisa xukunka ugu soo boodaan, xukunka meeshana iyagoo ay kaga guulaystaan doorasho iyo cod, ayagoo uba arkayba in xorriyad taama ay ka heleen deegaanka, amaba se doorasho xor iyo xalaalihiiba laga yaabo Itoobiyada iyo lafteedu isku murugsan inay ka dhici doonto, ayaga oo durbaanka u tuntay. Kooxo kale xukunka gacanta ku haya ayaa iyaguna waxay isku dayeen, maadaama xaaladdu halkaasi ay marayso, xukunkooda inay gacanta kusii adkaystaan, inay difaacdaan cid kastoo ay u arkaan inay arrimahaasi kaga hor imanaysana, in iyaguna loolan siyaasadeed oo dhinaca kale alla galaan iyagoo awoodahooda maamul adeegsanaya. Waa sanadkii 2019 ayaa loolanadaasi isku murugsan ee macnaha badan aan samaynaynin uu kaga dhammaaday deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida fursadoodii waa lumiyeen run ahaantii marka laga eego dhinaca siyaasadda, inkastoo iska xasiloonaa, laakiin kamayna faa'iidaysan ee siyaasadihii ka socday dalka Itoobiya. Casharo badan mayna soo baran, mayna soo dhegaysanin loolanada hore aanu soo xusnay ee adag ee xidiga ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo mucaaradka iyo kooxda TPLF iyo qowmiyadaha ka dhexeeya. Wax alla waxay ka soo barteen ma jiro. Keliya waxay ka soo barteenna wuxuu ahaa in Itoobiya ay berri ama saa dambe burburi doonto, laakiin ismayna weydiinin haddiiba Itoobiya berri burburto maxay Soomaalidu heshiis ku yihiin. Waxay heshiis ku yihiin, ismayna weydiinin inay heshiis ku yihiin inay Itoobiya u kala tartamaan inay xukunka u dhiibto. Ismayna weydiinin inay heshiis ku yihiin in iyaga laftooda kuwa xukunka hayaa xukunkooda sii ilaashadaan. Ismayna weydiinin ayaga laftoodu inay Soomaalidu tahay kuwa kuraasyada doorashada Maraykanka oo kale ku kala helaya, inay sax tahay inay khalad tahay, oo xorriyad doorasho intaa la eegay ay ka dhici doonto dalka Itoobiya ee xaaladiisa ay tahay mid wejiyo badan la isku muquuniyo. Haddaba siyaasaddii deegaanka halkii sano ee lasoo dhaafnay 2019 waxay ahayd siyaasad midow. Fursadaha soo maray ma suuro gelin. ONLF oo deegaanka kusoo laabatay kulankeedii waxay qabsatay 2019 dabayaaqadiisii, kulankaas oo ka dhacay caasimadda Goday. In badan rajo badan oo laga qabay ma dhicin. Waxaa kaloo jira iyadana rajo kale oo laga qabay ee deegaanka Soomaalida iyo maamulkiisa iyo ururka ONLF iyo xisaabta kale inay midoobaan oo hal xisbi ay samaystaan, hal siyaasad iyo hal barnaamij ay samaystaan ayaa ololaheedu jiray sanadkii haddayna soo dhaafay 2019. Taasina waxay noqotay hal bacaad lagu lisay. Madaxweynaha maamulka Somali State laftiisa iyo xisbigiisu waxay ololeynayeen inay xisbiga ONLF iyo xisbiyada kaleba midoobaan, deegaanka hal xisbi laga sameeyo, halkaa xisbina uu noqdo hal xisbi oo siyaasadda dalka Itoobiya wax lagula qaybsado inta aanay daadka dalka Itoobiya kusoo faruurmin. Ma dhicin, kulanadaasi dhammaantood way fashilmeen. Run ahaantiina koox walbana waxay ku adkaysatay inay iyadu kooxda kale kaga guulaysan doonto doorashada oo iyadu aqlabiyadda ka haysato. Haddii ay noqon lahay xisul xaakimka oo ayaguna u haystay SPD wax soo agmari karaa inayna jirin, ONLF oo iyaduna markii ay timid u haysatay dhowr bilood kadib inay doorashadaba ku guulaysan doonto, kuraasida ay heli doonto. Loolan adag ayaa dhacay, laakiin nasiib daro ee laguma kala adkaan. Ayadoo xaaladdu halkaasi marayso ayaa ugu dambeyntii madaxweynaha maamulka Somali Statena uu xisbiyadii ku marti qaaday inay isugu yimaadaan Jigjiga, halkaasi istaraatiijiyad siyaasadeed ama midow siyaasadeedba lagu sameeyo. Ma dhicin taasina. Ugu dambeyntii waxay noqotay in laga maarmi waayo sidii caadada ahayd siyaasadaha in dhinaca Itoobiya laga raadiyo. Waxaabase soo faruurmo kaaba ka soo horreeyey daadkii siyaasadda Itoobiya, xidigii dalka Itoobiya, ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo xisbigiisii gacanta ku sida ayaaba daadkiisii soo fakaday. Shantii bahwadaagta ahaa ayaa loo yeedhay, shantii bahwadaagta ahaa ayaa loo sheegay oo laga dhaadhiciyey inay kusoo biiraan xisbiga cusub ee EPRDF ka soo finiinay. Saddexdii xisbi ee ka soo haray EPRDF kadib markii xisbigii TPLF bacda loo tuuray ayaa saddexdii xisbi iyo shantii xisbiya loo yeedhay ay halkaasi isku gacan qaadeen. Addis Ababa ayaa wax walba ka soo dhammaadeen. Waxaa la isla yimid Jigjiga. Siyaasaddii iyo loolankii Soomaalida albaabka ayaa lagu garaacay. Halow halow, ma jiro doorasho saa usii qurux badan oo laba xisbi ku kala guulaysanayaan. SPD ma jirto, ONLF waa xisbi dalka ka jira, shahaadadiisa haysta, isagay u taallaa dhinacuu dhaqaaqayo. Ma wuxuu kusoo biiri doonaa xisbiga Barwaaqada? Ma xisbiyo kaleu kusoo biirayo xisbi la noqon doonaa? Mar keliya ayaa durbaankii siyaasadda iyo dawanku yeedhay. Waa isbedelay, waana bedelan tahay siyaasaddu 2019. Jihadu dhinac kale ayay u socotaa, nin waliba ninka kale ayuu dhowrayaa. Waxaa la dhowrayaa sanadkii 2019 isbeddelkii ka dhacay deegaanka lagama faa'iidaysan, inkastoo nabadi jirtay. Ee siyaasaddii dalka Itoobiya waxay kortay buuro kale, wejiyo kale ayay yeelatay. Xaggee loo dhaqaaqi doonaa? Waxayba leeyihiin kuwii siyaasadda deegaanka ayagu, annagu waabanu ka gabanay, balaayo buulkayga kaa galay, barwaaqadii baabanu ku biiray. SPD haddii nalagula tartamayey, hadda waxaaban nahayba halkii wax lagu qaybsanayay baaban tagnay, waa ka gudubnay. Ururadii kale, ONLF lafteedu hadda iyaduna waxay u ololeynaysaa bal inay durbaanada saaxiibadeeda ay garaacdo. Xisbiyada Oromada qaar ka mid ay lasoo taxaalufeen, ayaga laftooda qaabka ay doorashada ku geli doonaan, sida ay ula maaragtay dhiilgarayn doonaan siyaasadda Abiy Axmed, waa waxyaale laga sugayo oo uu dhali doono sanadka cusub ee 2020. Hambalyo, hambalyo.